Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska xaadriyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa maanta oo Jimca waxa uu noqday mid kadis ah, isla markaana laga soo hormariyey wakhtigii loo ballansanaa oo ahayd maalinimada Sabtida. Haddaba maanta Laascaanood waxaa gaaray mas-uuliyiin aada u sarreysa oo uga horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbixinteennii hore waxaan idinkula wadaagnay xog sheegaysay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinimada Sabtida ah gaarayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin waa uu ka soo hormaray oo maanta ayuu ka degay saacada ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariinta uu dirayo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisan albaabada uu soo xiraya. Soo dhawow daawade, hadday tahay booqshadaadii ugu horeysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kalmooyin Media. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waa hagaaga. Haddii aad ku faraxsan tahay socdaalka Madaxweyne Xasan ee magaalada Laascaanood iyo guusha taariikhiga ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Waqooyi Bari usoo hooyatay muddo 40 sano ah kadib, muuqaalkan waa kaagii ee like saar, qaybta faallada ee commentigana fariintaada hambalyada ah kusoo qor. Waa hagaaga. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanto ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2026 waxaa gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee gaara magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 4 bilood ah ka warwareegayay tegitaanka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo lagu sheegay mid uu ku raaligelinayay hogaanka maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland, shakhsiga wakhtigan hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ku heshiiyeen in Xasan uusan tegin Laascaanood, islamarkaana Ciro uu ogolaanayo in wadahadalada ay sii socdaan oo laga wada hadlo arrimaha midnimada. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay go-aan culus kadib markii maamulka goonigoosadka ah ee Ciro uu hogaamiyo ay qaadeen dariiqii lagu heshiiyey mahe mid kale, kaasoo ahaa in ay xiriir la sameeyeen maamulka Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa waxa uu markaasi kusoo beegmaya xilli ay geeska ka taagan tahay mawjado diblomaasiyadeed iyo xiisado cakiran, kuwaasoo ay ugu horeeyaan xiriirkii dhowaan dowladda federaalk ee u jirtay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay dhex maquuranayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa magaalada Laascaanood ayaa waxa uu dirayaa saddex fariimood oo kala duwan. Ta koowaad oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayo madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi gaara, iyada oo madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo ku sugan magaalada Laascaanood halkaasi lagu toogtay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu isagana uu markaasi noqonayo madaxweynihii saddexaad ee halkaasi gaara iyo 40 sano kadib madaxweynihii ugu horeeyey ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale fariinta kale ee safarkiisa ay diraysa ay tahay in markaasi aysan jirin wax la yiraahdo Somaliland oo ka madax bannaan Soomaaliya, balse ay yihiin koox yar oo gooni goosad ah, islamarkaana dalka Soomaaliya uu mid yahay, madaxweynahana uu ku sugan yahay inta ogol Soomaalinimada oo markaasi ka tirsan goboladii laysku dhihi jiray gobolada waqooyi ama Somaliland, laakiin wakhtigan loo yaqaano maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Fariinta saddexaad ee socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diraysa ayaa ah in dhammaan dunida uu muujiyo in madaxweynaha uu isagu markaasi yahay Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin Soomaali kala qaybsan iyo sidoo kale qayb Soomaaliya ka gooday oo dal ah wakhtigan dunidana ay la macaamili karto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariintiisa waxa ay markaasi noqonaysaa ee afraad, islamarkaana ay soo afjaraysaa muddo 35 sana oo kooxda goonigoosodka ah ee Waqooyi Galbeed ay ku taamayeen in Soomaaliya ay kala jiraan, islamarkaana qayb ka mid ah Soomaaliya ay ka dhigaan inay tahay dal madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa maanta waxa uu noqday mid taariikhi ah, islamarkaana waxa uu soo xiray albaabkii goonigoosadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa intuu ku sugan yahay Laascanood inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, oo uu kala hadli doono arrimaha siyaasadda dalka, midnimada iyo sidoo kale sidii bulshada Waqooyi Bari ay u ilaalin lahaayeen kaalintooda midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisa maanta waxa uu markaasi uu noqonayaa markii ugu horeysay oo waqooyiga Soomaaliya ay mar keliya wada tagaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xamse ayaa saacado ka hor tegay Laascaanood, waxaana waxyar kadib ka daba tegay oo diyaarad private ah halkaasi ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu meesha ka saaray fariimo been ah iyo sidoo kale hanjabaado dhalanteed ah oo maamulka goonigoosadka ah uu muddooyinkanba warbaahinta ula taagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujiyey go-aan geesinimo leh iyo sidoo kale ku dhac markaasi qarannimada Soomaaliya lagu ilaalinayo. Horey siyaasiyiin badan iyo sidoo kale madax dalkan soo martay oo qaybtood markaasi heyb ahaan kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa ka gaabsaday inay qaataan mowqif cad iyo sidoo kale go-aan muuqda oo lagu taageerayo qorshaha iyo sidoo kale go-aanka bulshada maamulka Waqooyi Bari. Horey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ayaa su-aal laga weydiiyey goboladan waqtigan loo yaqaano Waqooyi Bari, waxa uu ku jawaabay: "Way adag tahay su-aashaada, kamana jawaabi karo," isaga oo markaasi ku qancinayay maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo iyadu markasta siyaasad ahaan noqota mid caraysan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka la fiiriyo waxa uu maamulka Waqooyi Bari dhismihiisa kaga adkaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markaasi lahaa libinta magaalada Laascaanood maanta uu ku qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa waxa uu ciyaaray kaar siyaasadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed oo uu markaasi kaga adkaaday dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ee Somaliland, Puntland iyo qeybihii kale. Haddaba aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto socdaalka taariikhiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mis leedahay waxa uu soo xiray albaabkii goonigoosodka?